Kulankii caawa Erdogan, madaxweynaha Turkiga, iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, shuruudo ayay isku xireen. Shuruudahaasna waxay u muuqataa inuuba midba midka kale u aqbalay shuruuddii. Shuruudda koowaad ee Abiy Axmed ayaa waxay ahayd: "Erdoganow, waxaad iga caawisaa sidaa ku heli lahaa bad."
Sea access
Bad sidaa ku heli lahaa iga caawi. Haddaa intaas iga caawiso, anigana arinka Somaliland waa kaa caawinayaa ee aqoonsiga Somaliland. Sidaas waxaa dhahayo Abiy Axmed. Erdogan asagana dhankiisa wuxuu yidhi: Waxaan kaa rabaa, Abiy Axmedow, inaadan aqoonsanin Somaliland iyo sidoo kale inaad naga caawiso sidii arrinkaas loogu hortegi lahaa, waa aqoonsiga Somaliland.
Somaliland'i
Labada mas-uul arrinkan hadda idin sheegayo waxay ku dhex sheegeen caawa khudbadii ama hadaljeedintii ay sameeyeen labadoodaba, kadib kulan gaar ah oo saacad iyo bar qaatay oo ay qol la wada galeen. Arrinkaas waxaa muuqatay caawa Abiy Axmed inuu aad iyo aad iyo aad u faraxsanaa ayaa muuqatay. Ilaah amarkiis waxbaa loo ballan qaaday. Badda loo ballan qaaday koley waa midda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan, Abiy Axmed hadda muddo 4 maalin laga joogo wuxuu ku celcelinaya "Badda Cas ayaan u baahanahay inaan dhinac ka galno." Caawa "Badda Cas" ma uusan dhihin ee wuxuu yiri "Badaa u baahanahay sidaa ku heli lahay."
Sea access ተከልክላ
Baddaas oo ah dabcan mid aan ku meel gaar ahayn oo ah mid joogto ah, sidii tan Jabuuti oo kale. Jabuuti hadda ganacsiga waxbay ku leeyihiin, xitaa markab dagaala u yaala. Marka meel waxay rabaan lugta ay si toosa oola soo galaan. Waxayna u muuqataa Erdogan inuu ka faa'iidaysanayo arrinkaas, asagoo Etoobiya dabcan ka caawinayo siday ku heli lahayd bad. Arrinkaana ma cusbo. Hadda ka hor saddexda mas-uul oo Xasan Sheekh uu ku jiro waatay arrinkaas ka wada hadleen, Xasan Sheekhna laga saxiixday, waa saxiixan yahay qodobkaas, meeluu yaalaa. Abiy Axmedna fursaddan iyo aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil wuxuu ka dhex arkay fursad dahabi ah oo uu leeyahay aniga dhankeyga ka gelayaa sidii loo go'doomin lahaa arrinkaas. Waayahay, marka Abiy Axmed kulley dabcan waxaa ka muuqatay farxad. Ninka Erdogan asagana waxaa wejigiisa ka muuqatay farxad oo labada nin in ay isku afgarteen qodobadaas ayaga ah. Erdogan wuxuu guddoonsiiyey Abiy Axmed gaari cad oo nooca Togg loo yaqaano oo uu Turkiga sameeyo. Waa isla gaariga ama isla nooca gaariga ee Erdogan uu siiyey madaxweynaha Masar muddo hadda laga joogo 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc. Marka waxay signify garaysaa ama ay muujinaysaa markuu Erdogan gaari dalkiis uu soo saaray uu qof mas-uul ah siiyo in saaxiibtinimadoodii ay qoto dheeraatay ama ay isku qanacsan yihiin, isku faraxsan yihiin ayay yacni muujinaysaa. Labada mas-uulna waxaa kaloo xusid mudan, inta aysan kulmin Addis Ababa intuusan imaanin Erdogan ayay goor hore taleefon kusii wada hadleen. Marka warka gabagabadiisa ayaa waxay tahay, waxay u muuqataa Abiy Axmed in laga dhaadhiciyey in uu waa lambar kowe uusan aqoonsanin Somaliland, uusan ku dhawaaqin. Waa lambar labe in uu ka hortago isku dayada kale oo Israa'iil ay ka mid tahay iyo aagaas iyo aqoonsiga iyo howlahan socdo, in yacni uu taako saaro ninka la yidhahdo Ciro. Hadda hadalkooda caawa ayaba ka dhex muuqataba kolley. Waayahay, waxay u muuqataa marka in wadahadal uu dhex mari doono ninka la yidhaahdo Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolley berri, sidii Turkiga saxaafadooda ay qoreen, oo ah in si dhuumaaleysi ah ama kadis ah uu Erdogan ku tegi doono magaalada Muqdisho si uu ciidamadiisa u salaamo, uu ola afuro, wax noocaas oo kale. Kolley waa arkayna adiga berri markaan soo wada toosnay, insha Allahu tacaala, maalnimada Arbacada ah. Caawa wuxuu seexanayaa ninka la yidhahdo Erdogan Addis Ababa. Muqdisho inuu tegi doono in kale saacadaha soo socda ayaa noo kala sheegi doono, laakiin intaan ayaa hadda soo korortay waa critical, waa xasaasi. Aniga marka qiyaasteyda, baddan oo Erdogan uu leeyahay waa kaa caawinaya waana kuu sahlayaa inaa hesho, Abiy Axmedow, dabcan waa badda Soomaaliya. Badda Soomaaliyana maalmahan oo dhan waxaa soo ifbaxay oo xitaa saxaafadda Turkiga ee xaqiijisay in Turkiga uu ogola ama loo ogolaaday ama uu ka saxiixday dowladda federaalka iyo maamul goboleedka cusub Waqooyi Bari in Laas Qoray la dhiso, la maalgeliyo oo navyga Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga ay soo wada degaan. Dabcan aniga marka waxaa ii muuqato, haddaanan qaldaneen oo laga yaabo inay Hobyo tahay meesha Abiy Axmed uu far muuqayo uu leeyahay meeshaasaa u baahanahay.
Ama meel kaleba inay taha laga yaabaa, laakiin waxayse u badan tahay markii juqraafi ahaan aa fiirisid meesha ugu dhow oo waddo tarina la saari karo oo argagixisada Al-Shabaab iyo waxaasna aysan hadda si buuxdo u joogin, dabcan waa Laas Qoray. Waxay u muuqataa marka arrinka inuu aad iyo aad usii yani usii xiiso badnaanayo, Abiy Axmedna uu si dardar ah oo boobsiisa uu ku rabo baddaan. Marka Laas Qoray, haddii intaan wadala isku imaadaan Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo Etoobiya, dabcan hadda waxay u muuqataa markaas in iyo dowladda Soomaaliya iyo Waqooyi Bari in si deg deg ah loo dhisi karo oo awooddii, injineeradii, dhaqaalihii iyo wax alaale waxay u baahnaayeen inay haayaan ayay u muuqataa. Maalmaha soo socda ayay kala cadaan doontaa.